Warjaalayaal, soo dhowaada. Dagaal deg deg ah ayaa socda. Ciidamada Puntland ayaa hadda u gudbay dhinaca Galmudug. Maleeshiyaad Puntland ay halkaa ku abuurtay ayaa bililiqaystay oo dhacay hubkii Xamar laga keenay. Laba diyaaradood ayaa maanta Gaalkacyo laga dejiyey. Labadii diyaaradood hubkii saarnaa.
Waxaa la wareegay maleeshiyaad beeleedkii ay dowladda Puntland ay ku samaysay duleedka Gaalkacyo.
Duleedka Gaalkacyo ay ku samaysay.
Haa, waxaana si toosa heshiis u wada dhex mara Gaalkacyo koonfurteeda iyo waqooyigeeda.
Haddaba jaalayaal, xaaladdu waa karkar. Taleefanno fara badan baan dirsannay, xog fara badan baan ognahay. Xaalka Gaalkacyo ayaan rabnaa inaan kuu kala dhigdhigno. Hubka gacanta u galay maleeshiyaadkii ay Puntland ku dhex abuurtay dhinaca Galmudug ya.
Noocyadu ahaa.
Noocyada uu ahaa.
Tirsigiisa.
Iyo tirsigiisa iyo xaaladda iminka. Xabad baa socota, xabad baa socota, dhinaca Galmudug bay ka socotaa. Puntland ciidamo fara badan bay soo didhay. Xaalku waa adagta, xaaladdu aad bay u adagta. Dhaawacyaa jira, dhimashaa jira, xaaladdu sidaa moodaysaan maaha. Haddaba qanimadan Gaalkacyo ka dhacday iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan rabnaa inaan isla eegno aniga iyo Farxaan. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalkan leegareeyo, qof kasta ha share gareeyo, gacanta ha la saaro. Haddaad share-ta ka wahsanaysaanna noo leegareeyo, like-taa muhiim noo ah.
Aad iyo aad.
Soo dhawow, Farxaan.
Mawd waa dhowa. Horta sida wax u dhaceen baan kuu sheegaya.
Sida ay wax u dhaceen Ii kala dhigdhig.
baan kuu sheegaya. Ayaan oy maleeshiyaad waa tii ay duceen kooxdan Xasan Sheekh Inay ku abuuraan Puntland, ku abuuraan Dhexdeeda.
inay ku abuurtaan. Puntland. Dhexdeeda.
Haa.
Waa isla ogey, waa gar.
Maleeshiyaadkaas dowladda Puntland waa hareeraysa.
Waa hareeraysa.
Haa.
Macnaha meel kooban bay gelisay.
Meel kooban bay gelisay. Irid ay ka baxaan ama ay saameyn kaga yeeshaan waa yeelan weyn. Dowladda Puntland waxayba samaysay saameyn sii weyn marka.
Mid sii weyn bay samaysay.
Haa, dhanka koonfureed Bay u gudubtay.
bay u gudubtay.
Maleeshiyaad bay ka dhex samaysay.
Sidii dowladda.
Sida dowladda
ay Puntland ooga dhex samaysteen.
Uga dhex samaysay. Bay toodii way koobsatay, kuwooda waxba ma ahayn.
Haye, maleeshiyaad halis ah.
Maleeshiyaad halis ah oo xaafadahoodii iyo guryahoodii jooga bay mushaar siisay. Waxay dhaheen wixii dhaqdhaqaaq ah oo ka imaanaya Xamar oo Garguurta iyo kooxdiisa ka imaanaya Nooqa qabtay, nagu simay dheheen.
nooqa qabta. Mushaarkiinana qaata.
Mushaarkiinana qaata.
Ciidamo Puntland taabacsan baa.
Waa ciidamo Puntland taabac, iyaguna ma oga.
Waryaa.
Ma oga.
Waryaa, laba dowladood baa meesha isgalay show.
Maya, tanaa dowladda.
Sug sug. Waa yahaye. Ilaa dowladduna.
Warkaan kuu dhameeyo.
Labadooda yaa guulaystay macnaha? Ilaa Qoladaana waxbay abuurteen.
Puntland.
Qoladaana waxbay abuurteen.
Aan kuu sheega marka. Maleeshiyaad baa la kala sameeyey.
Baa la kala sameeyey.
Puntland dhexdeeda maleeshiyaad bay ka samaysata kooxdan. Waqtigu ka dhamaaday. Puntlandna waa dowlad sharci leh. Dowlad sharcigu ka dhamaaday iyo dowlad sharcigana dowlad sharciga laha adag oo mowqifkeedu adag yahay.
Ha, oo rajo leh.
Oo rajo leh.
Dadka u shaqeeyanay rajo leeyihiin.
Ay rajo leeyihiin. Tii ay ka sameeyeen waa xero koomba oo lasoo koobo dhinac Ha, waa la ilaaliyay.
Waa lasoo koobo. Haye, tii Puntland ay samaysteen.
Tii Puntland ay samaysay waa cadaray dhigeen maanta.
Ma nimankii guusha soo hooyeen?
Waa nimanka guusha soo hoyey, hubka qanimaystay oo la wareegay.
Labadii diyaaradood.
Dhegeyso. Markaasay waxay sameeyeen kooxdii duulaha soo qaaday. Ciidamadii Puntland iyo ayagaa shab siiyey.
Shab.
Shab. Hadda xabaddu waa socotaa.
Oo dhinaca Galmudug u gudbay.
Oo Dhinaca Galmudug.
Waxay taageerayaan marka maleeshiyaadkooda ilaashanayaan.
Maleeshiyaadkooda ilaalsanayaan, haa, inaa hubkii laga qaaday ay qanimaysteen.
Sanduuqyada iyo hubkana inay kasoo gudbiyaan bay rabaan.
Hubka keena, waa laga gadayaa, lacag kaashaa la siinaya sidaan nimankaan waa shaqaale. Hubka waa kasoo oo soo gudbinaya, dowladda ku wareejinaya.
Ayagana lacag baa la siinaya.
Lacag bay ka dhargiyaan.
Si ay wax kale usoo qabtaan.
Si ay wax kala soo qabtaan.
Wariyaa.
Marka waxaa isku geli weyday kooxdii sabri. Meeshii ay malaynayeen inay hubka dhigtaan oo ka dagaalamaan oo waxeeyaan baaba ayaga lala diray. Waa guul inaba caadi ayna Puntland usoo hoyatay.
Waa guul aan la dhayalsan karin.
La dhayalsan karin.
Puntland taariikh bay maanta samaysay.
Taariikh weyn bay samaysa maanta.
Warna adeero.
Oo Ruush
Oo hadda dhow bay sameeyeene. Kuwii ay Xasan iyo Xamse ay ku samaysteen caadaqaatayaasha Puntland ay ku dhex samaysteen. Maxay qabteen? Iskuma gudbi karnay leeyihin.
Laga qaad, iskumana gudbi karaan.
Gurmad ma samayn karnay leeyihin.
Gurmadna ma samayn karaan, dhaqdhaqaaq ma hal xabo ma samayn karaan, ciidan ma soo wada
Ayagii bay baxayaan oo waxay leeyihin na badbaadiyay leeyihin ayagii.
Ayagii na badbaadiye.
Inay wax u taraan oo meel qabtaan.
Inay wax u taraan iska badaan, iyana wax u qabtaan, iyana wax u cinqalaabaan. Hadda badbaadi taagan yihiin, yaana badbaadi ayaga macna.
Lafaha
Dowladda hadda isku dhiibeen qaarkood. Dowladda Puntland isku dhiibeen.
Nimankaanuna isla markiiba.
Isla markiiba intay howlgaleen oo isla markiiba gaadiidkii iyo ilaa ay way ogeen kama shakisanayeen moogta. Waxay dhaheen gaadiidkaana wadnaa koob soo dejiya, diyaaradii soo dejiya, hubka kusoo guray. Hadda Puntland baa loo wareejinayaa, adinka inuu dhex marayaa. Ilaa Puntland iyo maleeshiyaadka loo qaba iyo maleeshiyaadkan kuwa loo qaba hadda maleeshiyaad caadi ahoo Puntland la leeyahay, kuwa kalaa jira Puntland dhexdeeda. Kuwa mataqaanaa maleeshiyaadka ahoo caloosho shaqaystayaalka u shaqaynayay Iyo kuwo iska dhigay in caloosha u shaqaysiyaal yihiin oo sir wataa jiray.
Ha, oo ayaguna ka dhex shaqaynaya.
Oo ayagoo ka dhex shaqaynaya.
Waryaa, Puntland waa sirdoon badan.
Waa sirdoon badanta, caadi maaha.
Sideedaba anigu Puntland gacan baan u taagay.
Kow.
Haddiiba ay dhinaca Galmudug ka kalluumaysanayso Oo hubkii Xamar iyo labadii diyaaradood oo maanta Muqdisho laga keenay.
Ka kalluumaysanayso. Xamar bay ka kalluumaysanaysaa. Oo maanta. Oo hubka casriga ahaa.
Hubka casrigaa waday, shaamashuutarada, dashiikayaasha, diiradda leh, faalalka leh, Bombooyinka.
Shaamashuutarada. Faalalka. Inaba caadiya, bumbooyinka. Ha, bastooladaha.
Bistooladaha.
Wax la arko, wax la maqan.
Wixii horta Puntland Wixii horta Puntland ma la wareegtay?
Simanada kaaga daran. Wixiiba maleeshiyaadka Puntland waa la wareegtay. Maleeshiyaadka la caysanaya soo galay. Ciidamada Puntland baa marjaac ku yiri. Ciidamada Puntland waxaa lagu yiri waa kuwii Calmiskaad, waxaa loo yaqaana la kobri, sida kobraha oo u booda. Hadda waxaan sii sheegayaa in xabadii ay gashay, hadda meel lagu gabado dambe male. Waa iskala baxa wadankii.
Fiiri.
Waa lasii baxsanaya.
Dadku waxay isweydiinayaan horta dhimashaa jidha.
Dhimasha waa jirtaa, dhaawac labadaba.
Ilaa Dhaawacna waa jiraan. Wixiina lama ogaan karo.
Xabaddu hadda waa kulusha.
Xabadduna waa socotaa. Laakiin maxaa la ogaan karaa? Ilaa iyo hadda waxaa la ogyahay laba baabuur oo hub ah inay oo maaragtay laba diyaaradood lagu kala keenay inay dowladda Puntland iyo maleeshiyaadkeedii ay la wareegeen.
oo hub ah in dowladda Puntland la wareegtay maleeshiyaadkeedii. Aad iyo aad.
Baa ilaa iyo hadda Haa, xaqiiqo ah oo aan xogteeda haynaa.
Xaqiiqa. Waa gartay.
Dhimasha waa jidhaa.
Waa saas.
Mase hubno inta ay tahay.
Waayahay. Marka Mawlido, su-aal baan ku weydiinaya. Dagaalka maanta hadda bilowday iyo hubkan hadda iyo dhaqaaqa miyuu istaaga marinaysa soo soconaya?
Su u bilowday weeye.
Usuu bilowdayba.
War looma bilaabo dee, Puntland waxba looma bilaabo.
Oo waxaad leedahay ayada farci dil ku taagnay.
Rasaasta hadee la ware maxay usoo noqonayaanba?
Waa sii soco.
Dhinaca Galmudug xabaddu ma ka dhacaysaa? Ciidamadii Puntland ma gudbeenoo daanta Galmudug ma u gudbeen?
Koonfurta, haa.
Maxay la soo noqonayaan dee?
Inay xoreeyaan wey waddanka.
Waddanka inay qabtaan wey.
Waa runta, aad iyo aad.
Shacabka Puntlandna waa soo Jubbaland, qoladaan ii sheeg Galmudug waa soo dhaweeyey.
Galmudug. Waaba soo dhaweeyeenba, ha. Arrinka waxay leeyihin waa taageersannahay ilaa anigii Puntland bay rabeen inay soo Nabaday rabaan.
Nabadday rabaan. Reer Gaalkacyo maxay ka wada siman yihiin?
Nabadda.
Nabadda.
Ha, nabadday ka wada siman yihiin.
Adeer, nabad bay heleen.
Nabad baa naas
Nacaw bay heleen. Meel walba Gaalkacyo waa la isku gudbaa.
Colaadda marka waa diiday.
Xasan muxuu quuri la'yahay? Nabaddaa reertaa baa dhibayso sideedaba, nabaddaa Baa dhibayso.
Mudug, Mudug nabadda taalla. Asiiba Gaalkacyo.
Haa, baa dhibayso.
Maxaase ka raacay maanta?
Maanta wax weyn baa ka raacay.
Wax weyn baa ka raacay. Waxaad leedahay hadda xabaddu si u socoto u bilaabatay weeye.
Xabadaasu say u bilaabatay Weeye oo ma istaagi doonto, ma istaagi doonto.
weeye.
Waa say u bilaabatay, say u bilaabatay.
Ma istaagi doonto leedahay.
Nimankaasu xabadda ma bilaabin.
Taangiyadii waa dhacay, taangiyadii.
ilaa lasoo Taangiya tiriya wallaahi loo BM kaa la ridaya.
BM waa dhacayaan. Xashee.
Lama deynayo, waa lasoo qabay. Xasanna waa fashilmay. Soo maanta hub cad soo lama hayo?
Oo cad oo markhaati ah.
Oo diyaarad keentay iyo rasaas.
Oo diyaarad.
Waa dagaal ooge.
Waa dagaal ooga weyn. Ha, waa la ogaa.
Dagaal ooga weyn.
Ha, waa la ogaa.
Fiiri.
Iyo waa raaskambadi
Laba jab, fiiri, laba jab baa ku dhacay.
Haye, maxaa ku dhactay?
In hubkii la ogaaday, ma ogtahay colaada Gaalkacayo annagu ma howlanayna, Puntland baa wada soo lama lahayn?
Ha.
Hadda marka yaa wax ku keenay, yaa ku keenay?
Yaa hadda wax keenay?
Yaa?
Waa Xasan.
Soo Xasan maaha?
Ha, hubku waa markhaati madoonta, wax la qarin kara maaha inuu dagaal oga yahay, abaabulo yahay, dadkaa nabadda joogana oo ku talagalay inay qax iyo dhibaato iyo colaado dhex marto. Horta wuu ku talagalsanaa. Laakiin Ilaahay mahadi waxaa ah hadda hubkii intii laga qabtay in lasoo bandhigo layi waa hubkii la rabo Puntland in lagu weeraro, anaguna waa diiday.
Asagoo day sanduuqyuu ku jira.
Asagoo sanduuq sejar ah.
Oo sejar.
Waa sejar, ha, sejar.
Oo rasaastii caadiga dowladda la siinayay.
Weliba waxaa lagu leeyahay maanta maruu dekada tegayay, waa hubkan dekada maraakiib baa wadaay.
Maraakiib baa waday.
Maraakiib baa waday.
Waxaana la ii sheegay aniga xog aan kuu hayaa jira.
Haye.
Waxaa la ii sheegay ninkan inuu ku diyaar garoobay ciidamo, ma garanaysaa, Xanab Buura joogay oo Galgaduud joogay oo 3000 ahaa oo u badnaa nimankan Ugaadeen iyo weliba kuwan Bakool dega iyo Raxanweyn.
iyo Raxanweyn.
Maraxaan baa soo raacay baan filaya.
Waa saas
Kaalinta saddexaad ah. Ciidankaa meeshaa lagu aruurinayay waa loo qodbeeyey.
Kow.
Waxaa lagu yidhi howlgal baad gelaysaa.
Waa loo qodbeeyey.
Howlgal baad gelaysaa.
Haye.
Waxay dhaheen xaggee noo wadaan?
Haye.
Gaalkacyaad ka howlgalaysaan bay dhaheen.
Oo Gaalkacyaa degan.
Annaga waxay dhaheen argagixisaa naloo tababara, Puntland waanu ognahay baawarkeeda iyo awooddeenna.
Ha, kama horgeyn karno.
Ma ka hortegaynay dhaheen.
Kama hortegi karno.
Annaga weli dagaalba maanaan gelin. Dagaalka Puntlandna waa dagaal karkaray dhaheen oo culus. Marka waxay dhaheen war meel kale horta meel jilicsan ba na geeye.
Haye, wax un.
Sababtoo ah ciidanka meesha jooga nin qori qasnadiis dhameeyey ma jiro.
Oo dagaal ku
Oo dagaal ku galay de.
Waa ciyaal macno.
Saan noqon doona ma Ma suuxi doonaa?
Oo waxa Puntland loogu diyaar leeyahayba oo rabo in lagu weeraro ciyaal macno ma ahaana.
Waa ciyaalkaa meesha lagu ururiyey.
Weligood arag baa la rabaa.
Weligood baa Halka sana ridin.
Weligood arag. Laakiin ayaga laftigood caqli bay leeyihin, waxay dhaheen nimankii argagixisada ah oo Puntland galay oo yaryarkaa moogi oo Puntland intay xiidho funaanadaha tuutaha ay u gelin jireen, sidoodii oo kale naloo qabanayaa bay dheheen.
Waa kow.
Annaga nageeya dhinaca Shabaab, nageeya Shabaab bay ka jecel yihiin Puntland inay la dagaalaan.
Wallahi billahi taala.
Meel dame waa rag wax garanaya.
Wax garanaya, ha.
Rag wax garanaya saasay horta leeyihiin.
Ma waxay dhaheen Puntland Shabaab inaad
Qayb ka mid a qayb ciidankaa ka mid a iyo ciidan kaloo Cadaada laga qaaday iyo ciidamo la isku dardaray baa horta Gaalkacyo la geeyey.
Ko.
Rasaasta ayagaasaa loo waday, ayagaa inta la siiyo kuwa kale oo Puntland oo xerada ku jiro oo ku go'doonsanna in la siiyaa la rabaa.
Haddana mawlid war baan ku sheegaya. Ninku Puntland weerar ma ahayna, wuxuu rabaa Galmudug iyo Puntland inuu colaad dhex dhigeen.
Dee intaas war adiga Waa hadlaysaa.
Shaqadiisu waa intaa miyaa?
War asaga colaada Puntland iyo Galmudug baa muhiim u aniyo.
Wallahi ha.
Meel la qabsada maxay tahay?
Ee meel la qabsada iyo duulaan iyo dowladda burburiye iyo Puntland buu burburin karaa.
Puntland buu qabsan karaa? May, waa og yahay dee. Reer ciidamadii Boosaaso sida loo kuwii kaloo aagga joog waxaasoo dhan wuu ka dheregsan yahay. Marka wuxuu isleeyahay
Adigu colaada dhex dhigtay buu leeyahay dadkaas dariska walaalaha nabadda ku jooga. Ayagina waa diiday.
Inta
Hadda muxuu dareemayaa marka?
Hadda caawa kolley xaaladiisa waa kasoo warrami doonaa suu noqon Xamse Gaalkacyo waa ka Xamse ma ogta?
Waa kasoo warrami doonaa. Waa saacado gudahood baa kasoo warrami doonaa ya. Gaalkacyo mise Laascaanood?
Laascaanood waa kasoo carar.
Xamse kasoo cararay?
Waa kasoo cararaan ku.
Mafridiyaa soo caysay.
Dee maya, waa meesha marka la qabsadoo la galay.
Mise Fihiima?
Fiima waa usoo Ee maya, Dhulbahantii baa ku kacay.
Fihiima usoo dhaaratay. Maxay dhaheen?
Dhulbahantii maxay u kacay? Xal qodbadiisa Soomaaliya dhegeysan adiga.
Adoo qodbadiisa waa dhegeysa.
Qayb 5 sano ka bacdi.
Wuxuu yidhi 5 sano ka bacdi. Baa bacha la idin siinaya.
Ma 5 sano ka bacdi?
Ah.
Oo 5 sano ka bacdi mana maamulaysa?
Hal sanaa nooshihiin.
Caaqow mana hor taagnaanaysaa?
Wuxuu yidhi mataqaan saas u qabaadaa. Waa sida Xasan kusoo yiri dee. Arrinka Xasan buu Wuxuu yahay hal sanaa dhisan tihiin biyo maamul tihiin biyo.
Muxuu yidhi hal?
Halkaas sanoo maamul ku tihiin seed ku dhihi kartaan buu yidhi, bajar hana la siiyo. Bajarka dowladdu.
Hal sanaa dhisantihiin Ood maamultihiin.
Ha. Oo maamul tihiin.
Awal maxaan ahayn?
Ama waxaa ahayn dad kala yaacsan oo kala maqan, ma waxay kala maqnaayeen meelay kala jireen.
Marka xaq ba uma lihidin.
Xaq uma lihidin biyo, ha, xaq day waa limit biyo, limitkii mina bixin.
Limitkii aad wax ku dalban lahaydeen ood xaquuq ku yeelan lahaydeen.
Xaquuq ku yeelan lahaydeen.
Goormaan buuxinaynaa?
5 sano ka bacdi waa laba guriyo.
Waa dowladda dambe tan kasii dambaysa.
Kasii dambaysa, ha.
Waa gubadkaan gubi doono.
Wixii kasoo bixi doona.
Haa, baad Haa, baad caanaheeda leeyihin.
Gooyada dhacran doonta. Caanaheeda leeyihin. Reer maxay dhahen marka? Maxay dhahen? Warkaasaa ogaayay.
Waxay ku dhaheen waxa Walaalow, mana maqlay?
Diyaar buu ku saaray.
Annaga meeshaan na dhaaf, naga tag.
Mana dhaaf bay dhaheen.
Maya, waa ku kaxaynaynaa meelaha yaay.
Gacmaha qabtay.
Sababtoo ah mideeda kale wuxuu yidhi niman yo waddankoo dhan Maya, waddankoo dhan baa abaar gaaji ka jira.
waa jabeeyeen. Waa dhacay.
Samra, bushaaraddu waa jidhaa.
Asagaa yidhi.
Bushaaraddu waa jidhaa.
Ma cadaysa inay eber yihiin.
Bushaarad baa jidhuu yidhi. Nimanka geel umay qalin baa umalay ninka geel baa.
Ooga martiqaad waa ka diiday.
Maya, nimanka geel.
Ha, martiqaadka waa diiday.
Adigu Adigu
Haye. Waryaa ilaahay gar maxaa martiqaad muxuu yidhi? Gaaja jibin.
Martiqaad mideeda kale wuxuu leeyihi soo mogi.
Maya.
Unuu naga tagnay.
Muxuu yidhi?
Qodobka ugu xun oo Dhulbaanta ka carooday oo hartigii meesha wax ka xoreeyey ay ka caroodeen iyo Daaroodkii kale mataqaan.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi maxaabiista sii daayey, maxaabiista adinka iyo Somaliland waa inaad sii daysaan, weliba adinkaa u horeynayo yidhi. Sii daayay.
Ilaahay baa ku Ma 5 sana bajad qaata iyo maxaabiista sii daaya ma iskashaaba?
Ha. Adiga fiiri.
He, muxuu
Maxaabiista sii daayey, oday baa hadlay, ka daba hadlay, meesha joogay oo carooday.
Raggii fadhiy kow.
Wuxuu yidhi mana maqlaysaa?
Malaynaya dhiigga waa ku ogaa.
Mana maqlaysaa buu yidhi. Xamsow, waagi horaad noo timi.
Haye.
Waxaadna tiri ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey baa oo idiin
Haye, waxay idiin aas-aasahaya.
Oo idiin imid baan.
Haye, intii dowladu jidhayba.
Intii dowladu jidhay.
Ma tii kacaankii?
Tii kacaan kii ugu horreeyo idiin imid baana ilmaaraya.
Kow, adduunkaba.
Bahna waa islaamna.
Haye.
Nin Daaroodana waa ah.
Haye.
Maradaa iga dhacday, marada ii ceshi.
Maxaa lagu yidhi?
Maxaanu kugu celinaa baa le, waa tiriibkii.
Waa tiriibkii hore.
Ha.
Kow.
Maxaanu kugu celinaa?
Haye.
Ilmaa riyaalow, Isaaqii aad maxaabiis ahaanta u haysteen 25 ka mida ii sii daayey.
Sii daay. 25 xubnood. Ii sii daayey.
Ha, ka mida Ii sii daayey.
Kow.
25-kii waa loo sii daayey.
Oo waa yeeleen.
Waa yeeleen.
Xilligaa Fihima waa jooga.
Wax dambe oo ayaga loo sii daayey iyo 25-kaa shan aan ku bedelanay xataa ma jirto. Adigu ra-iisul wasaarihii baa lagu sahayey.
Adigu 25-ka markii lagu sahayey, ma uu hal qof oo kale soo daayay?
Maya, mar kaluu soo noqda.
Ma marka uu soo noqdo?
Mar kaluu soo noqda, wuxuu yidhi ilmaaryaabo 25 kale igu sahaya.
Haye. Isiiya.
25-ka markuu qaato Tariib labaad buu soo laabanaya. Heshiis baa waxaa lagu gaaray. Xamsow, markii aad laabatid 25ba, 25 kusoo qaad.
Marka 25 keentaba. Maya. Marka muxuu qaadanaya marka bajada?
War adiga ceel ma aragtid?
Haa, waa ceel.
Maxaa lagu dhurtaa?
Garaafo, qaraf.
War maahane, tabuug ma la gelin
Tayuub, ceel baraagte waa tayuub.
Tayuub soo ceelasha lama gelin.
Ama wadaan.
Wadaan soo lama gelin. Soo inta wadaanta lagu tuuro, soo biyo laguma soo qaado?
Oo laguma soo qaado.
Soo laguma shubto?
Haa, tiriibka saas ugu marwaa 25 wato.
Xasan baa wadaan ka dhigtay iyo Isaaq.
Wuxuu wadaan baa.
Wadaantaas waxaa lagu dhammaynayaa maxaabiistaa meesha ku jira.
Kow, ma fahmin marka.
Adiga 25 hadda marka ma la siiyey haadha?
Ayaanta hore.
Ayaantii hore ma la siiyey?
Waxay dhashay
Haddana 25 kaluu doonayaa. Tiriibka dambana 2 bilood kadib waa ka Xamsi 25 maariyaa.
Ukaa 25.
Bahna waana.
25 hore mahe, 25 ma uu qaqaa.
Adiga 25 kaluu hadda doonayaa inay fahantiin isku.
Ka carariiba carari haddii.
Hadda diide fahme.
Waa fahmeen.
Waa fahmeen.
25-kii hore ma ogi, 25 dambe naga dhadhamaysa miyay dheheen?
Haa, laakiin asagoo 25 buu rabaa hadda.